Mooge, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Horta aamiin dhaha, Ilaahay ha inoo fudaydiye. Ilaahay baa wax fudaydiye, aamiin dhaha. Waxaan runtii codsan lahaa markaynu dee degmada dhammaynay ciyaartu fiicnayday qolada brotokoolku maalinta dambaynu meesha furayna ha ka dhigaane, laakiin innagoo qaadhaan oo runtii ku jirna in maaragtay lagu bilaabo ciyaartii. Ciyaarta marka wax la qabto ayaa la ciyaaraaya, bal horta waxqabadkaan ka dhiganno. Taasi waa taa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan haddaanu nahay runtii dee odayaashii degmada. Anigu waxaan deganahay saddex degmo: Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Saddexdaba iyo dhammaan caasimadda horumarkeeda runtii waan ka qayb qaadanaa, waanan jecel lahay inaan ka qayb qaadanno, waanan ku faraxsannahay. Marka degmadan Maxamed Mooge waxaa la yidhi runtii waa carabka raggii hore waxay waa degmo danyara. Anu waxaan qabaa degmo danyara maaha. Dhul baynu haysannaa, dhul ballaadhan baan haysannaa, ilaa 6000 oo baloog oo seesan oo maaragtay rag leeyahay baynu haysannaa. Intaa shirikaddu ay qaaday mooyaane, inta dawladdu hayse qaaday mooyaane, inta kale waanu bixinaynaa, ku bushaaraysta. Kaash wixii loo helna waa la bixinaya, wixii kalena dhul baa lagu bixinayaa. Ninkii geel waa geel, wixii geeyaana waa gool, waa geel. Dhul baa la hayaa, haddii aan kaash lahayn dhulku wax maanta lacag loo ogol yahayna dhul baa jira. Waxaa ku bishaaraytaan maayir iyo maayir ku-xigeen iyo golaha deegaanku in maxaanku dhahay intaa ku qaybtay degmadana ay diyaar la tahay oo ay weliba waqtiga xilligaa loo qabtay ka soo horraysiin doonto. Aniguna gaar ahaan waan ku ballan qaadayaa, waan ka qayb qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo runtii muhiim aan aad iyo aad u bogaadinayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee maayirku hogaaminayo, shaqada fiican ee ay noo hayaan ee runtii magaaladii maaragtay isbeddel ku samaysay ee dhiigga cusub gelisay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, qalbigaanu idinkala soconnaa, caqligaanu idinkala soconnaa, halkaa ka sii wadaanu leenahay, Ilahayna ha idinla qabto. Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge isagana sidaas leeg ayaan u bogaadinaynaa. Maanta waxaan filayay markuu shalay ii sheegayay qolada Maxamuud Haybe oo dee beri iyagaa ka horreeyey runtii oo labada degmana dhinacaya ka xidhiidh ka yihiin oo dee lacagtii ka ururiyey mar hore, iyagaan filayay inay iyagu toodii dhagax dhigeen, laakiin shalay markuu yidhi bahashii waan dhagax dhigaynaa, waa runtii firfircooni dheeraada oo uu leeyahay. Dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinkana waxaan leeyahay dee waa la isku daydaaye, idinkuna ku dayda oo dadaalka ka sii qaata. Ilaahay ha idinla qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ha loo yeedho odayaashii ee meesha jooga, yaa qaadhaan bixinaya ha odhanine, u yeedhiya ragga nin walba ha hadlo, ha magac.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanku. Qof waliba isagaa wuxuu bixinayo soo gudbin doona. Hadda horta waxaan kelmad siin doonaa xogayaha warfaafinta xusbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo isaguna ka mid ah waxa weye madaxda degmada oo runtii dadka degmada degan ka mid ah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.